Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuca daaweynta xoolaha. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, warkan ayuuna ka diyaariyey.
Xafladani oo ahayd mid lagu daahfurayay mashruuca daaweynta xoolaha, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijkani waxaa iska kaashanaya dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo Hay'adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO. Xafladda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, aqoon-yahano, ardayda wax ka barata jaamacadaha islamarkaana barta xanaanada xoolaha iyo marsharaf kala duwan oo lagu casuumay xafladani. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa sharaxay ahamiyadda xafladda ay ku saabsan tahay.
Xoolaha Soomaaliyeed oo maanta ka bilaabanaya dalka oo dhan ololahaas guud ee daaweynta xoolaha Soomaaliyeed. Marka waxaa farxad weyn inoo ah wasiirkeena inuu nagala soo qayb galo, uu maantana noo furo, wasaaraddana arrintan hogaaminayso in dalkoo dhan laga fuliyo daaweynta xoolaha. Runtiina waa arrin muhiim u ah dadweynaha guud ahaan, gaar ahaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, reer guuraaga, ganacsatada xoolaha, dhaqaatiirta xoolaha iyo kobaca dhaqaalaha dalka intaba muhiim u ah.
Nuurte Sheekh Maxamuud oo ku hadlaysay magaca ururada oo xafladda ka hadashay ayaa sharaxday tirada xoolaha la daaweynayo iyo cudurrada ay qabaan.
Daahfurka maanta waxaa la daaweynayaa xoolo Soomaaliya oo dhan 14,700,000 oo xoole, gaar ahaan 10-ka gobol oo saddexdan ay ka shaqeeyaan associationna, ayagana waxaa la daaweynayaa 8,700,000. Waxaa la daawada hadda la gaarsiinayo xoolaha waa saddex nooc. Nooca koowaad waa antibiotic, waxaana la gaarsiinayaa neefka jiran ama xoolaha jiran oo markaas takhaatiirta markay fiiriyaan oy baaraan kabacdi ay go'aan ku gaaraan in cudurkaasi uu yahay cudur infection ah oo bacteria keentay. Markaasaa waxaa la isticmaalayaa daawada antibioticada. Daawadaas antibioticada waxaa la ogyahay muddo dheer inaan isticmaalaynin oo xoolahayna lagu duraayay, waxay yeelatay marka adkaysi fara badan. Waxaa la rabaa marka si taxadir leh iyo dhooska loogu talagalay neefka jiran inuu gaaro.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo mashruucani lagu daaweynayo xoolaha Soomaaliya.
Bacdisalaan, geeka eedeedan ka faraxsane intuuna ku qeyb galno barnaamijkun laga daaha furahayo daaweynta xoolaha Soomaaliyeed oo ye mas'uulku eta oo ye mas'uulku ete ama hogaamiyahayto dowladda federaalka. Farxad weyn ete intaan ku qeyb galno unoo ku socono maamul goboleed dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Tan lamaad, siisa ku warqabtaan xoolaha Soomaaliya weliba waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyeedu, welibana ka jarana kaalinta koowaad.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Waxa uu sheegay in sharaf weyn ay u tahay in maanta la daahfuro mashruuca daaweynta xoolaha, islamarkaana waxa uu sheegay in qorshahani la gaarsiin doono miyiga sida uu tilmaamay.
Marka si loo xoojiyo dhoofka xoolaha iyo ganacsigooda iyo nafaqada laga helayo waddanka gudihiisaba, ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumaddan federaalka maanta jirta, waxa ay qorshaheeda uu yahay in xoolaha laga daaweeyo maaragtay cudurrada ay laga yaabay inay ka martay ka imaan karaan. Sidaas awgeedna waxa ay arrintan ay aada u khusaysaa oo daaweyntan loogu talagalay gaar ahaan dadka reer guuraaga Soomaaliyeed ee ku nool baadiyaha, dadkaas oo aan awoodin dhaqaale ahaan inay iska bixin karaan ama ay daawo gadan karaan.
Haddaba dadka fulinaya, dhakhaatiirta fulinaysa hawshan oo jooga meelaha kala duwan ee dalka Soomaaliya oo dhan, waxaan ka codsanaynaa, annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, inay meel kasta oo shacabka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan miyiga Soomaaliya, ay gaarsiiyaan daawadan lacag la'aanta ah oo loogu talagalay dadka xoolahooda in loogu daaweeyo, si feejignaan ahna ay ugu qayb qaataan daaweyntaas xoolaha, maadaama dhakhtarradii halkan.